Waxaa maanta Isniina baaqday shirkii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee la rabay inuu ka dhaco xarunta golaha shacabka. Weli si rasmiga looma shaacin sababta keentay baaqashada shirka baarlamaanka. Hase ahaatee, ila xogaala waxay Risaala u sheegeen in baaqashada ay u sabab tahay guddoonka oo wada kulmo ama dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo buuqii ka dhacay Sabtida baarlamaanka, kadib markii baarlamaanka ajendaha uu ahaa ka doodista amniga dalka, guddoonkuna uu soo jeediyay in fadhiga baarlamaanka uu noqdo mid xiran. Markii ugu dambeysana cod loo qaaday, taasoo keentay in xildhibaanada qaarkii ay ku kala qaybsamaan in warbaahinta dibadda laga saaro iyo in howlka ay kusii sugnaadaan. Dood ayaa ka dhalatay baarlamaanka. Ugu dambeyna doodii ayuu guddoomiyaha kusoo xiray iyaduusan si rasmi u furin kalfadhiga baarlamaanka. Ila xogaala waxay Risaala sidoo kale u sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddiyada joogtada ee golaha shacabka ay wadaan dadaalo arrintaasi lagu doonayo xalinta wixii ka dhacay Sabtida, waxaana suurtagal ah in kulanka ugu soo horeeya ee maalinta Arbacada ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka, iyadoo laga soo saari doono go-aano la xiriira wixii ka dhacay Sabtida, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, qeybna ka ah guddiyada joogtada ee golaha shacabka. Waxaa sidoo kale wararkan helin ay sheegeen in xildhibaanada qaarkood marka lagu qanciyey in dooda amniga ee su-aalaha lagu weydiinayo wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo taliyaasha booliiska iyo militariga iyo duqa Muqdishoba, ay markaan qaarkood lagu qanciyey in warbaahinta dibadda laga saaro, maadaama dooda ay tahay mid amniga, su-aalana lagu weydiinayo hay-adaha ammaanka oo la xiriira amni xumada ka jirta caasimadda iyo weliba qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Maalinta Arbacada ayaana mar kale lagu wadaa in shirka baarlamaanka uu ka dhaco xarunta golaha shacabka. Hase yeeshee waxaa ka horeeya kulmo ay guddiyada joogtada ay ku qaadan doonaan xarunta Villa Hargeysa oo lagu xalinayo buuqii ka dhacay Sabtida.